Hurdo la'aanta daba dheeraatay waxay kicin kartaa isbeddellada maskaxda ee keena asaasaqa. Daawashada saqafka inta ay saacaddu libiqayso 3 am kaliya kuma koobna tamarta maalinta xigta. Daraasad ballaadhan oo Maraykan ah oo muddo dheer socotay oo lagu sameeyey dadka waaweyn ayaa hadda la xidhiidha hurdo la'aan dabadheeraad ah iyo isbeddellada maskaxda ku jira ee dejiya marxaladda waallida. Cilmi baarayaasha oo ka socday Kiliiniga Mayo ee Maraykanka waxay raaceen 2750 qof oo dadoodu tahay 50 iyo ka weyn celcelis ahaan 5 sano iyo badh. Sannad kasta mutadawiciintu waxay dhammaystireen baaritaanno xusuusta oo faahfaahsan, qaar badan oo kalena waxay lahaayeen baaritaanno maskaxeed kuwaas oo cabbiray laba calaamadood oo tilmaamaya dhibaatada garashada mustaqbalka: dhisidda lakabyada amyloid iyo dhibco yaryar oo waxyeello ah oo ku dhaca maadada cad ee maskaxda, oo loo yaqaan hyperintensitieska cad. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Ka qaybgalayaasha waxaa loo kala saaray inay qabaan hurdo la'aan joogto ah haddii diiwaankooda caafimaad ay ka kooban yihiin ugu yaraan laba cudur oo hurdo la'aan ah bishii marka ay u dhaxayso, qeexitaankaas oo qabsaday 16% saamiga. Marka la barbar dhigo dadka si fiican u seexday hurdo la'aan, kuwa qaba hurdo la'aan dabadheeraad ah waxay la kulmeen xasuus iyo fikir degdeg ah, waxayna 40% aad ugu dhowdahay inay yeeshaan garasho fudud ama waallida muddada daraasadda. Markii kooxdu si dhow u eegtay, waxay arkeen in hurdo la'aantu ay ku lamaan tahay hurdo gaaban oo aan caadi ahayn ay si gaar ah waxyeello u leedahay. Kuwan hurdadoodu liidato waxay hore u sameeyeen sidii inay 4 sano ka weyn yihiin qiimayntii ugu horaysay, waxayna muujiyeen heerar sare oo labadaba ah amyloid plaques iyo waxyeelada caddaanka. Taas beddelkeeda, kuwa hurdo la'aanta ah ee sheegay inay hurdaan in ka badan sidii caadiga ahayd, laga yaabee sababtoo ah dhibaatooyinka hurdada ayaa fududaaday, waxay lahaayeen waxyeello cad oo ka yar celceliska. Waa maxay sababta labadaba amyloid plaques iyo xididada dhiigga labaduba ay waxyeeleeyaan? Cudurka Alzheimers ma wado amyloid oo keliya. Daraasaduhu waxay si isa soo taraysa u muujinayaan in xididada yaryar ee xididada dhiigga ee xidhan ama dareeraya ay sidoo kale dedejiyaan hoos u dhaca garashada, iyo labada cudur ee cudurku midba midka kale weynayn karo. Cadaadiska cadcad ayaa carqaladeeya fiilooyinka gudbiya fariimaha u dhexeeya gobollada maskaxda, halka amyloidka ay iridku kor u qaado neerfaha laftooda. Helitaanka heerarka sare ee labadaba dadka qaba hurdo la'aan dabadheeraad ah waxay xoojisaa fikradda ah in hurdo xumo ay maskaxda ku riixdo laba jeer. Moodooyinka daraasadda ayaa xaqiijiyey saamaynta caanka ah ee qaadista kala duwanaanshaha APOE4, khatarta ugu weyn ee hidde-sidayaasha khatarta ah ee bilowga dambe ee Alzheimers. Sidayaal si ka dhaqso badan ayay hoos ugu dhaceen kuwa aan sidayaal, iyo saamaynta hurdo la'aantu waxay ahayd mid weyn oo ku filan in la barbardhigo saamaynta haysashada hidda-wadaha. Saynis yahanadu waxay tuhunsan yihiin in APOE4 ay kordhiso dhaawaca habeennada hurdo la'aanta ah iyada oo hoos u dhigaysa nadiifinta amyloid habeenkii oo dhan iyo samaynta xididada dhiigga kuwo aad ugu nugul caabuqa. Isku soo wada duuboo, natiijooyinkani waxay kordhinayaan cilmi baadhisyo sii kordhaya, laga soo bilaabo dada dhexe ee shaqaalaha rayidka ah ee UK, daraasadaha bulshada ee Shiinaha iyo Maraykanka, taas oo muujinaysa sida wanaagsan ee aan u seexanno nolosha bartamaha iyo si ka baxsan sida saxda ah ee aan u fekerayno hadhow. Hurdo la'aanta daba dheeraatay waxay u muuqataa inay dardargeliso jihada waallida, maaha hal waddo laakiin dhowr, iyadoo kor u qaadaysa amyloid, baabiinaysa walxaha cad iyo waxay u badan tahay inay kordhiso cadaadiska dhiigga iyo heerarka sonkorta dhiigga sidoo kale. Taasi waxay u eg tahay tallaabo xigta oo muuqata, laakiin caddayntu way isku dhafan tahay. Cilmi baarayaasha Mayo Clinic ma helin faa'iido cad ama waxyeello kaniiniyada hurdada ee ka qaybgalayaashu qaadanayaan. Tijaabooyinka dawooyinka cusub sida xanibaadaha orexin waxay ka dhawaajiyeen dhimista borotiinada la xiriira Alzheimerka ee dheecaanka lafdhabarka, laakiin daraasaddan waa kuwo yar oo gaaban. Daaweynta habdhaqanka garashada ee hurdo la'aanta, oo lagu bixiyo qof ahaan ama qaab dijitaal ah, ayaa weli ah daaweynta heerka dahabka ah, waxayna wanaajisaa hurdada ku dhowaad 70 i bukaanada. Haddii ay sidoo kale ilaaliso maskaxda weli waa mid aan la hubin, inkasta oo hal tijaabo oo yar oo lagu sameeyey dadka qaba cillad garaadka fudud ay muujisay hawl fulineed oo fiiqan kadib daaweynta hadalka noocan ah. Markaa xiriirku uma badna inuu noqdo mid fudud sida daaweynta hurdo la'aanta, iska ilaali waallida. Hurdada liidata waxay inta badan la socotaa niyad jab, walaac, xanuun joogto ah iyo hurdo la'aan, kuwaas oo dhammaantood ay dhaawacaan maskaxda. Kala saarida qaybta halxiraalaha ee la beegsanayo iyo goorta waxay qaadan doontaa si adag oo loo qaabeeyey daraasado wakhti dheer ah. Ka hortaggu goor hore ayuu bilaabmaa. Ka qaybgalayaasha daraasadda Mayo Clinic waxay ahaayeen, celcelis ahaan, 70 sano jir bilowga daraasadda, laakiin cilmi baaris kale ayaa muujisay in si joogto ah hurdada wax ka yar 6 saacadood habeenkii ah ee 50 aadkii ay horeyba ugu xiran tahay khatarta waallida sare ee 20 sano kadib. Taasi waxay soo jeedinaysaa dadaallada ka hortagga waa inaan la sugin ilaa howlgabka.
Inaad isha ku hayso hurdada laga bilaabo bartamaha nolosha, oo ay weheliso cadaadiska dhiigga, kolestaroolka iyo jimicsiga, waa istaraatiijiyad macquul ah oo caafimaadka maskaxda ah. Habeenada hurdo la'aanta ayaa ka badan dhib. Hurdo la'aanta joogtada ah waxay u muuqataa inay dardargeliso dhismaha amiloidka iyo dhaawaca xididada dhiigga ee aamusan, taasoo maskaxda u nuujinaysa hoos u dhac garashada, gaar ahaan dadka horay u sitay hidawadaha APOE4 ee khatarta sare leh. Hurdo tayo wanaagsan ayaa u soo baxaysa mid ka mid ah tiirarka la beddeli karo ee Bresh caafimaad ahaan, laakiin saynisyahanadu waxay weli ka shaqaynayaan in hagaajinta hurdo la'aanta ay si dhab ah uga saari karto waalida, iyo intee marxaladda waxqabadyada nolosha ay heli doonaan faa'iidada ugu weyn. Timothy Hearn, bare sare ee Bioinformatics, Jaamacadda Anglia Ruskin. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka hoos yimaada shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.